Ardaydaas oo free ku dhiganaysay ilaa maantana ku dhigata, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ka qayb qaatay qaybta lixaad kale. Waxaan kaloo mahad celinaya oon maanta ila joogin wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Cabdixakiin, oo aan leeyahay isagana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo waxyaabo badan buu nagala qabtay arrintan. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalkay Cabdishakuur oo sana dugsiyeedkan isaguna wax badan nagala qabtay, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan laad maanta nagala soo qayb gashay xalfadan. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeexna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley in badan waanu doonayna inuu noola soo qayb galo, laakiin howlo daraaddeed baa ku yaro dhacay maanta. Waxaan kaloo intaa aanay laaweyn aanu mahad celinaya. Kolley markaan waday anigu bil iyo badh arrintan markaan waday, waxaan damcay keligii ma wadi karayo sooma, waxaan damcay mid ka mida dee macallimiinta maanta ila turjutaanba turjumaanada aan yidhaahdee inaan la hadlo isagoo welina Burco jooga, welina waa inaan kan halka agteyda taagan aan ku idhahdo, dabcan aad garanaysid luuqadii sign language-ka, waxaan doonayaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba bal inaad u turjintid oo ardaydaas ka qayb qaadatid baan u baahanay baan ku idhi. Isagoo aan igu xidhin wax lacaga, isagoo aan igu odhan wax fiigaan u baahanahay, wuxuu suurtogeliyey inuu yimaado uu daraadday u turjumo ardaydaas. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya Cabdiqani. Waxaan leeyahay walaal, adiguna aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Sanad dugsiyeedkan waxaan qornay arday gaadhaysa class form one oo 10 arday gaadhaysa. Markaa waxaa nuqulka dhammaan markaa isku wada geeya ardayda maanta joogta halkan waa 30 arday oo u dhiganta markaa dee afar class iyo shan class oo marka loo eegeedo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka muhiimadda ugu weyn ee maanta halkan isugu nimid waxa weeye dee arday intaa leg haddii la hayo, dabcan waxay iminka ku dhex dhigtaan waa arday Faarax Cumar joogta. Laakiin haddii dee kolley iminka waa iska ogtahay waddankeenna dee xaalad doorashadu isaga jira iminka. Marka kolley iminka wax deg degoo loo qaban karaya ma jirto, waan ognahay, waa dareensannahay. Laakiin kolley markaa doorashadaa wixii ka dambeeya inaad idinkuna kolley markhaati ka noqotaan, aad tidhaahdaan bal ardayda ha loo sameeyo bal iskuul u gaara ah, inaanu insha Allah taana aan bal aan rajaynayno inaad afkana ku carabaadbi doontaan. Taasna waa waxay weeye maxay waa guri noo soo hooyanaysaa, maadaama ayna lahayn dadka baahiyaha gaarkaa qabay ee dhagolayaasha iskuul u gaara, in bal insha Allah loo sameeyo, loogu dadaalo sidii loo samey lahaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dee maadaama iskuulladuna dee ay maanta ku yar yihiin waddankeena dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ay u badan tahay hal class, hal iskuul oo primary inuu jiro, in insha Allah bal la kordhiyana insha Allah waan rajaynaynaa. Siyaasadda wasaaradda waxbarashaduna insha Allah inay ku darayso waan dareensannahay.
Calaykum. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha iskuulka, maamulo Keyse, sidoo kale muxuu ahaayeen Cabdishakuur oo agaasimaha waaxda dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale Jamaal iyo macallimiinta kale turjumayaasha ah. Waxaan ka hadli lahaa afar qodob oo muhiima. Annagoo ka dalada naaf ahaan inta badan waxaanu ka shaqaynaa sidii dadka baahiyaha gaarkaa qabaa bulshada kale xuquuq noqon lahaayeen. Iminka xuquuqda aanu wadno waxaa ka mid ah disability billki oo xeerkii naafada qaranka. Xeerkaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo dalada naafada ka wada shaqeeyey, wax loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna way faale ka qoreen, garyaqaanka guud qaranka loo gudbiyey. Maalmo dhoweed waxaan la kulanay guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada. Guddida waxaanu kala hadalnay ansixinta xeerkaa. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, baahida maqalku, bulshada kale la xuquuq noqdaan macno badan bay noo samaynaysaa. Oo iminka sida la soconno maanta haddii saldhigga booliska la tago, saldhigyadeena boolisku male qof maqalka dadka maqalka naafada ka u turjumi kara. Sidoo kale haddii masaajideena laga hadlo, masaajideenu inta u badan male dadka maqalka naafada ka ah in loo turjumo khudbadda jimco oo kale. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ballan baan ka haysanaa in masaajidda ugu badan ee weliba muxuu ahaayeen dadka ugu badan ku tukadaan in dadka maqalka naafada ka turjumo loo helo. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka oo isagoo muxuu ahaay arday badan gacanta ku haya, haddana keerinka koowaad iyo ilaalinta koowaad siiya ardayda maqalka naafada ka. Anigu waxaan ka dadaali doonaa insha Allah sidii ardayda maqalka naafada ka ay bulshada ka weli xuquuq noqon lahaayeen. Dadaalo badanna waanu ka samaynay, cid hay'adaha ay khusan inta badan waan kala tashanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Shaqadan iyo agaasimaha guud ee dalladda dadka baahida gaarkaa leh, anu naafo odhan maayo. Kolley waxa la yidhi nin isgaabinayo isgaro, mas-uuliyaddani cidda koowaad ay saaran tahay waa aniga. Anigu dee meeshan waxaan joogaa waxaan bil gaari, laakiin waa shaqaan aqoon badan u leeyahay oo aan ogahay culayskay leedahay iyo dulqaadkay leedahay. Laba qodobunba meeshan yaallo oo inuu qofku caqabadda arko iyo inuu ajarka arko, labadaasunba yaal. Marka haddaan doonaya inaan ajarka arko, waa inaan indhaha iska qariyo wixii caqabada yaal. Ya haddii aan doonayo dee inaan baahida ama challengeska arkana, dee waxaan doonaya inaan halkaa aanan dhaafin. Marka anigu ta ajarkaan qaatay. Anigoo qura xafiiskayga inta waaxaha kale leeyihiin weli ma laha shidaal, ma laha, Gaari ma laha, xafiis ma laha. Dee waan odhan karaya inta TV-ga istaago, war dee annaga maxaa naga siiya, ma fahanta? Laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeye, caqabadda haddaan arko ma dhaqaaqayo, laakiin haddaan ajarka eego waan soconaya. Marka taa intaasaan ka leeyahay, because ajarku wuxuu koobsanaya waa baahiyo badan oo godad badan baan isku soo xidhaya. Anigu waxaan imika halkan ugu soo cararay shaqadan qiimahay leedahay, shaqo iyaga qiimo u leh baan waday. Waxaan waday strategic planka waxa la yidhahdo Road Map of Inclusive Education of Somaliland 5 years ayaan imika ka shaqaynayay. Taasi waxaa ku jira nidaamna lagu soo tababaray UNESCO, jaamacad Faransiisko waa dhaweyd, wasaaradda saddex qof oo la diray, qiimaha uu waxaan leeyahay ama hawshan ay leedahay aan kusoo baran. Iskuulka secondary ardayda markay gaadhaan maxaa loo baahan yahay baa ku jirta. Wasaaradda waxbarashada laftirkeeda inclusivitygeeda maxaa ku jira? Iskuulladii markaasaa inay isku daba taagnaadaan wax badanoo iyaga u danabaan maanta diri doona haddii la marka hadduu Cabdishakuur xitaa ka tago inuu ajarkaasaan qaatay. Carruurta baahida dhagaha kale waan ogahay saddex caqabadood baa haysta. Mid waxa weeyaan interpreterada oo ku filayn kow, mid waxa weeyaan laakiin inuu yaqaano majorkiisu yahay tusaalehaan physics ama maths ama Arabic. Ma jiro macalin interpreter oo majorkiisa ay tahay. Taasi marka maxay noqonaysaa? Cilmigu sidii loo rabay inaan u fulin bay noqonaysaa. Aniga marka maxaa liiga baahan yahay? Inaan xaliyaa loo baahan yahay. Si aan marka hawshaa u xalino, xafiiska tababarka macallimiinta waxaa la xareeya waxa la yidhahdo pre service iyo in service, macnaha macallimiin joogaysa 2 sannadood iyo macallimiin joogaysa inta fasaxa dugsiyada ay yihiin. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa 17 macallin ayaan rabnaa inaan ku tababarno interpreterka shaqada. Shaqadaasi waa bilaash, macallimiinta dhigi doonaan ka mid ahay. Insha Allah waa inay soo baxaysaa. Marka aroortii halkan uga soo kalili lahaa, halkan xaggaasaan u kalihi doonaa si aan usoo saarno macallimiin nimankan caawiyo. Ta labaad, wax alla wixii material ardaydan ay ku dhiganayaan, ama buugaag ha noqoto ama macallimiintu waxay ku dhigayeen oo kaysa ii sheega ha noqoto, taa iyada wasaaraddu ma doonaye, anigaa keenaya bishan markay maanta dhammaato 31-keeda haddii la idhaahdo, ardaydaas wixii ay ku dhiganayaan iyo iskuulkaba. Taasi marka wasaarad maaha, waa aniga haddii la idhaahdo jeebkayga. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, caqabadi adduunyada ma dhammaato. Xafiiska aan agaasima ahayeen taygii suudhkii xidho ayay caqabadi taallaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, be strong. Ardayda in laga dhigo secondary gaara loo sameeyo, hooye ka hadlaysay iyo macalinkuba in yar baan anu idinka duwanaha. Ardaydana haddii iskuul gaara lagu xareeyo, laba kelmadood bay leeyihin oo la yidhahdo fighters and insulated, inuu qofkii faquuq gaarna ahaado, hadhowna uu dagaalkiisu badnaado. Carruurteenu markay 4 jir gaadhaan KG baynu geynaa, af ma garanayaan, way ooyayaan, suuligii ma garanayaan, laakiin maxay ku ababaan? Inay carruurta kala dhex galaan. Ilmahaagii oo caydana soo bartay adkaadayna baa yimaad ya. Kuwana waa sidaa, secondary markay soo galaan waxay barayaan ku kaloo ka cawaandisan inay yaro isleegyihiin, waa la isdilayaa, waa la heshiinayaa. Marka in insulated laga dhigo oo iskuul gaara loo sameeyo aanu dadka ku talinaya kama mid yihi, laakiin inay dadka dhex galaan, carruurtii saaxiibaan, magacyo isku bixiyaan, ay cunto wada cunaan, deetana kelmaddii ahayd insulated ay halkaa markaa isku bedesho maaragtay friends baan anu ku talinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah ana casuumad baan wasaaradda idin fidin doonaa oon idinku yeedhi doonaa, waxaan usoo sheegi doonaa walaalkay macalinka, laakiin intaa hore ballan qaaday waan bixinaya, macallimiintaana waan soo kordhinaya. Salaam calaykum waraxmatullahi barakatu.